Ciidan on baa waray wallahi, Gaalkacyo xaalad adag baa ka jirta.
Ka fadhida, waa ka fadhida.
Bismillaahi raxmaan.
Puntland loo baqi mayo. Waryaa.
Ya bismillaahi.
Puntland loo baqi gaariga soo maaragtay.
Waa tahay ciidamo horleh oo isu soo dhiibay ciidamada difaaca dowladda Puntland ee ku sugan gobolka Mudug. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badan oo meel kastoo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan. Waa war degdeg oo naga soo gaadhaya halkaas iyo duleedka ama daafaha gobolka Mudug. Waxaa laga cabsi qabaa saacad kasta inuu dagaal uu ku dhex maro halkaas ciidamada daraawiishta difaaca dowladda Puntland iyo weliba ciidamo la sheegay inay ka tirsan yihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, welibana qaybtooda ku sugan dhinacaas iyo garoonka diyaaradaha oo hadeerto ay go'doon ay ku yihiin halkaas. Xogtii u dambeysay iyo xabadda oo laga cabsi qabo in saacadahan ay afka ay ka baxdo iyo ciidamo la sheegay inay ka soo goosteen BSF ta dowladda federaalk Soomaaliya kuna soo biiray ciidamada difaaca dowladda Puntland, xogtooda ayaan idinka wada. Isla dhinaca kalena, shir ay yeesheen Liibaan Shuluq iyo weliba hogaamiyaha xisbiga Tawfiiq waa Sheekh Shaakire ayaa iyaguna ku kala dareeray ama shirkaasi u burburay kadib markii Sheekh Shaakir uu diiday inuu dhiil uu la galo, welibana lacag u qaato. Waxa uu ku doodayaa in doorashadii Galmudug isagu uu ku guulaystay saddex meelood marka loo qaybiyo laba meeloodba. Haddaba xogahaas iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiima nagana soo gaadhaya halkaas iyo Koonfur Galbeed ayaan doonaya inaan si toosa aan idinla wadaago. Inta aynan u gudagelin, waa 4ta bisha 8aad 2026-ka. Mar kale soo dhowaada. Haddaba saansaan colaadeed iyo weliba dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa laga dareemaya halkaas iyo gobolka Mudug, halka qaybo ka mid ahna laba sheegay in magaalada qaybo ka mid ah ay shacabku ay ka qaxayaan. Haddaba arrintan ayaa salka ku haysa kadib markii dhaqdhaqaaqyo xooggan ay yimaadeen ciidamada difaaca dowladda Puntland, gaar ahaan ciidamo hor leh oo lagu daabulayo halkaas, welibana la duldhigay ciidamada BSF ee ku sugan qaybta garoonka diyaaradaha ee duleedka magaalada Gaalkacyo. Haddaba talow maxaa soo kordhay? Ciidamada difaaca Puntland ee ku sugan gobolka Mudug, gaar ahaan Gaalkacyo, ayaa heegankii buuxa u dambeeyey la geliyey. Ciidanku howlgal weyn ayaa la sheegay in ay fulin doonaan, weliba howlgalkaas aan la cadaynin iyo weliba halka ay ka fulin doonaan. Macnaha waxaa dhammaan heegan la geliyey ciidamada ku sugan halkaas iyo gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Waa ciidamada ka amar qaata ama ka soo jeeda halkaas iyo dowladda Puntland. Haddaba lama oga howlgalkan la sheegay in ay fulin doonaan, lama oga in iyagu ay weerar ay qaadi doonaan, lama oga halka taargetkoodu ay beegsan doonaan oo ay weerari doonaan. Hase ahaatee dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa laga dareemaya halka ay ku sugan yihiin ciidamada BSF ee sheegay inay ka amar qaataan dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan duleedka magaalada Gaalkacyo una dhow halkaas iyo airportka. Haddaba labada dhinacba dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka socda. Warar kale oo na soo gaadhaya ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan ciidamadii sheegay inay ka amar qaataan dowladda federaalk Soomaaliya qaybo ka mida ay isu soo dhiibeen halkaas iyo ciidamada difaaca daraawiishta dowladda Puntland, iyaga oo sheegay inaysan maanta aysan doonin in dagaal uu ka dhex dhaco isla ciidamadii shalayto ay halka meel ka wada dagaalamayeen. Waxa ay sheegeen inaysan doonin in maanta gacmahooda ay dhiig iyagu ay si toosa ugu daadiyaan. Isku soo wada duuduub, xaaladda magaalada Gaalkacyo mid la saadaalin karo ma aha. Dhinaca kalena waan waan ayaa socota. Waxgaradka magaalada Gaalkacyo shirar gooni gooniya ayay leeyihiin sidii arrinkaas looga baaqsan lahaa, walowba dowladda Puntland ay ku adkaysanayso inaysan ciidamadan gebi ahaanba aysan ku sii sugnaan karin halkaas. Haddii ay dowladda federaalk Soomaaliya ay ka amar qaataan, waxay taagan tahay deegaanada ay joogto, deegaanada ay ka arrimiso, deegaanada ay ka taliso ha aadaan, ee waa inay gebi ahaanba dhulka ama deegaanada dowladda Puntland ay ka baxaan, sababtoo ah loogama baran Puntland ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya in la keeno ama in lagu dhex abuuraba. 4 sano oo dhammaatay ma jirin hal askari ama hal ciidan oo ka amar qaata ama looga taliyo halkaasi caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Warar kale oo aanu helnay ayaa sheegaya in qaybo ka mid ah magaalada shacabku ay.
Ay ka qaxayaan waa inta dhinaca xigta ama aagaga laysku aruursanayo, haddii ay labada dhinacba ay tahayba, dhinaca Galmudug ee koonfurta iyo weliba dhinaca soke ee Puntland ahba, sababtoo ah labadaba dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka socda. Waxaase la isweydiinaya, reer Galmudug ma waxa ay raalli ay ka yihiin inay ku fiirsadaan ama ay garab siiyaan duulaanka lagu soo qaadayo halkaas iyo shacabweynaha reer Puntland? Sababtoo ah dhulka la isticmaalayo waa dhulkoodii, wadooyinka la isticmaalayo waa wadooyinkoodii, eerboodada laga soo dejinayo sahayda iyo ciidamada waa kuwoodii, iyaga ayaa iskale. Way awoodaan inay yidhaahdaan, war dadkan aanu walaalaha nahay ee weliba deriska aanu nahay, nabadana aanu ku wada nool nahay, marnaba ma yeeli doono in dagaal uu naga dhex dhaco ama idinku aad noosi dhex martaan. Sababtoo ah haddii uu dagaal dhaco, dowladdu way iska tegaysaa, saraakiishu Xamar bay ku laabanayaan, cid kasta oo ka timi Xamar Xamar bay ku laabanaysaa. Cidda isu hadhaysa waa cidda ood wadaagta ah ee dad isugu xigta. Idinka iyo shacabkiina waad ishuran tihiin. Reer Galmudug ayaan la hadlaya, yaan haddaba sidii tuulka la idin isticmaalin walaaladeen, welibana dagaal aan dhammaad lahayn yaan lugaha la idin gelin. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa halka ay xaaladda magaalada Gaalkacyo ay ku dambeyn doonto. Dhinaca kalena ina keena halkaas iyo maamul goboleedka Galmudug. Kulan ay yeesheen Liban Shuluq oo ah musharaxa GSP ee ay dowladda federaalka Soomaaliya ay wadato iyo weliba musharaxa kale ee lagu magacaabo Sheekh Shaakir ayaa shir yeeshay. Hase ahaatee Liban Shuluq ayaa doonayay inuu qanciyo Sheekh Shaakir, welibana uu lacag u siiyo, sidaa daraaddeedna ugu tanaasulo. Hase ahaatee Sheekh Shaakir ayaa ganafka ku dhuftay, welibana sheegay in doorashadu isagu uu ku guulaystay. Waa sidii tii ka dhacday Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhaba. Shariif Sakiin ayaa helay dhammaan aqlabiyadda codadka oo dhan, laakiin waa lagaga shubtay. 2 toddobaad mise 3 toddobaad ayay qaadatay in marba dib loo dhigo, in marba halkan lama jara habaabiyo, ilaa markii dambe isagana lacag la siiyey. Haddaba Sheekh Shaakir ayaa ganafka ku dhuftay, welibana si cad u sheegay saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood inuu isagu helay codadka Galmudug, hase ahaatee uusan yeelen marnaba uusan samri doonin. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ayaan weli ka quusan Sheekh Shaakir. Odayaal kale, waxgarad kale, culimmadoodii kale ay isku tiinka ahaayeen iyo dad kale ayaa loo diray si ay u soo qanciyaan. Haddii uu lacag rabo, haddii uu doonayo kuraas, haddii uu doonayo xil xataa in loo magacaabi doono, keliya uun la doonayo inuu ka tanaasulo halkaas iyo kursiga. Hase ahaatee Sheekh Shaakir ayaan ilaa iyo haddeerto wax go'aan rasmi ah aan ka qaadan halkaas. Go'aan uu qaatay ma jirto ilaa iyo hadda, marka laga reebo ma ahaane inuu diiday, inuu qaadacay oo uu yiri anigu marnaba ma ogoli mana ogolaan doono doorashadii ka dhacday halkaasiyo Galmudug la igaga shubto. Bal waynu eegi doonaa, walowba aanu siyaasiyiinta Soomaaliyeed aynu naqaano ay yihiin halkaas hunguri ay yihiin, lacago ay qaataan. Bal waxaynu eegi doonaa isagana waxa lagu qancin doono ama waxa uu qaadan doono. Bal wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.